Subaxii markaa salaada hore soo kacdo, adoo aan quraacba cunin, bay xagga xeradaas ka soo jarmaada ee hadhuubkaa caanaha soo qaadato. Haddaa cunto kale afkaa maad saarin subaxii. Waxa weeyaan caanahan horta waa nafaqo kowdhe. Wax walboo la cunaba iyagaa ka nafaqo badan. Base waxaad garateen maaha. Marka waxaan oran lahaa magaalada laskaga soo baxo, lasoo caano doonto. Xilli walba, gu, jiilaal, xagaa, dayr, xilli walba caanaha waa la helayaa. Iminku jilaal baa lagu jiraa, waliba bishiisii koowaad doona filaya inay tahay. Wadanku waa iska yar abaar, inkastoo iska yar wacan yahay, xaggan hawdku iska yar ladan tahay. Dee caanihina waa kuwa midnuguma jaakaan waad soo listaa, waad cabaysaa un. Ilaa kaliisha la cabaya caanaha, ilaa inta guga dambe geelu ka dhalayo caanaha waa la helayaa oo xilli walba waa la heli karayaa. Marka waxay u wanaagsan yihiin jirkoo dhan bay wanaagsan yihiin. Waxaa ku jirta hadduu Alle dawooyin badan. Xooluhuna waxay cunaan dhir badan oo kala duwan. Caanaha geela saafiga ah ee freshka hadda la lisay oo hadda hero hadda cab weeyaan. Soo waxaad garateen maaha. Marka waxaan oran lahaa caanaha lasoo dalbado, caanaha lasoo qaaday, baabuur lasoo saaray, Burco la keenaya, naf male. Waxba dadku hadday cabaan macaa kuma dacarbaxaan kawdhe, waxba kama imaadaan. Laakiin caanaha saxda ah ee lagu dacarbaxo dadku caanuhu waa kan weeyaan, kuwan weeyaan hadhuub ku jiraad naga aragtaan. Marka waxaan oran lahaa saaka waa waxay ka mid tahay subaxyadeeda caanaha cabi jirnay. In dhaweyd ba caanaha waan cabbayna annagu, ilaa imika 2 isbuucba caanaha waan jaqayno. Magaaladii baan uga nimi. Dee Burcana mama baahnin, allaale wax nagu dhex jira magaalada Burco ma jirto. Caanahaasaanu cabaynaa halkaan ugu ogaada annagii Garboolaba. Anigu markaa waxaan idin sheegayaa caanahan magaaladii baan uga nimi, Burcaan uga soo baxay kawdhe. Dee waanigaas waa soo doontay caanaha. Ninka Garboolana hala ogaado. Halkaasoo naga imi ilaa balaha laanu imi, waa la soo hadlay, xeradaa geelu soo kaxeeyey. Iminka muddo bil ku dhowaan joogay, caanahaasaan dhamayey. Soo waxaad garateen maaha. Yaa lasoo doonta caanaha iyo barwaaqada iyo nimcada.
Miisaankaaga ka warran, miisaankaaga markii hore iyo imaka?
Miisaankayga markii hore iyo imika, markii hore iyo imika isuma dhowaan. Wax badan badan baa iga dhacay. Kawdhe. Dhowr iyo 80 kiilaha imikana midhaadee dhowr iyo 60 baan noqonayaa hadda magaalada ku noqdo saabiro. Waxaasna wax kala maahee, waxaa meesha ka baxaysaa cuntadii baqbaqaydaan cuni jirnay. Kawdhe. Saafigaasaan cabinaa, caanaha saafiga. Ku quraacana, ku qadayna, ku cashanayna. Socodna waa noo raacaa inta. Markii magaalada maanaan socon jirin. Waan soo kici jirnay, waan seexan jirnay, waan soo kici jirnay, waan seexan jirnay. Iminka laakiin waxaa laga yaabaa in aad socoto meel 2 saacadood ku jirta. Inaad socoto hadhowna aad dib u soo noqoto. Socodka laftigiisa waa caafimaad. Wax badan baa kaaga dhacayo, dhiidkii iyo howlo badan baa kaa dhacaya hadduu Alla idmo. Markaa socodkana hala badsado. Meeshan wax caafimaad, caafimaad kulli dii laisku daro dhan caafimaad bay yaalla meeshan iyo haal iyo dhamayana waxba inagu sheekeen. Imikana waqti badan ma hayna, aad baan ii salaamaynaa. Pageka Garbool hala follow gareeyo, shareta iyo commentiga cirkaa hala gaarsiiyo hadduu Alla idmo. Halkaana nagu soo mara, halka hawdkaasaanu joognaa annagu.
Geedkan aad arkaysaan aan dhex taaganahay imaka waa geedkan iyo geedkani. Waxa weeye balambaal baa la yidhaahdaa. Iduhu gelinka hore iyo gelinka dambay daaqaan. Salaada hore marka la soo daayay ku qamaamayaan, galabkii intaan la carraabinna way ku qamaamayaan. Iminka uu yaro qalalayo, waxaan kuuhi u yengegayey laamahan, waxaan kuuhi curdin bay haayeenoo saasay u wada degsanaayeenoo laamuhu caleentu dee calaacashaa kama yarayn. Gawdhe, markaa geed balambaala weeyaanoo dhowr jeero horena muuqaalla waan ka sameeyo, waan ka soo sheekeeyo, bartaa waan kaga soo hadlay baraheena bulshada. Gawdhe, kaa isaga kaa maaragtaa, kaa ku dhex yaalla balambaala midhacaanyaa la yidhahaa, midhacaanyo. Gawdhe, midhuhu soo saaraa aad iyo aad u macaan macaan. Taas iyadu waa hobtii, hobtii weeyaan oo iyaduna midho macaan bay soo saartaa. Laakiin hohobta iyo midhacaanyada, hohobtaa midho badan oo midho badan soo saarta. Ma fahantay? Marka balanbaalka isaga daaqsinka xoolaha iyo waxaas aad buu ugu fiican yahay. Geeluna wuu daaqaa, ubaxyo qurux badanoo udgoonna wuu bixiyaa xilliyada maarata jiilaalku intaanu caadi usoo wadagalin. Iminka jiilaal baa caadi usoo wadagalay oo ubaxyadiina way ka dhaceen, caleentiina way ku yarta. Marka iminka waa jiilaal. Adiga arkayo adhigu dee iduhu waxay jilabkaasay cunayaan, jilabkaa maaragtaa bay cunayaan. Gawdhe, biyuuna dee geed hoose iyo geed saraba way daaqayaan oo sarena way sararooyinka hoosena waa ku foorarsanayaan. Gawdhe, soo soco. Tan iyada tan geedka iyada waxaa la yidhahdaa maajeen baa la yidhahdaa, maajeen iyo maadh, maajeen iyo maadh ayay u kala baxdaa. Markaa tani maajeentii weeyaan. Xooluhu aad buu daaqaa, gaar ahaan garanaysa nugusha, lo'da, fardaha iyo idaha ayaa aad u daaqa.
Weliba halkan idaha ku badan oo idaha daaqa, ma garanaysaa? Waxaasoo aad aragtaan, waxaasoo aad aragtaan dhulkaa aad arkaysaan maajeenta iyo maadhu ka go'een, waxa weeyaan idaha daaqay oo goostay oo gumuday. Way ma garanaysaa, intaa wacan unbay ka goosanayaan. Biraana marka dambe maaragtaa ee ay yaraato meesha maajeenta ku yaraato ayay ka goosanayaan, ma fahantay? Waxa weeyaan markaa waa cawska keliya ee imanka ka jooga hawdka halkan, cawska keliya yaalla weeyaan maadho. Berigii hore marka roobabka waaweyn da'aan, biraha soo bixi jiray oo meel waliba caws bay noqon jirto. Ciidda xitaa lama arki jirin, caws bay meel waliba noqon jirtay. Dabeetana cawskii maxaa bedelay? Waxaa bedelay maajeentaasoo meel walba afkaa ka taagan. Maajeentii baa badatay intuu biriina dabar go'ay. Iminka bira ma soo baxo. Roob weynoo bira soo saaraa in dhaweyd noo mudiin. Roob weynoo bira soo saaraa hee in dhaweyd noo mudiin, ma garan? Adhiga waa adiga arkayo, riyo aniga idinla geed sare ay daaqayaan, geed sare iyo geed hooseba. Geedkaas sare waa taa daaqaysa, ka hoosena kuwaasaad ku tusaale qaadanaysaa, ma garat? Cadaadda, bilcilka, meygaaga, xagarka, sarmaanta, midhacaanyada, hoobta, dhafaruurta, maxaan ku dhahdaa, gumarta, xagarka, xodayga, xagar madowga, xagar cadka, orya, waxaasoo dhami meeshan way ka baxaanoo inkastoo ay faahfaahin aad iyo aad u dheer u baahan yihiin, waa idinla soo wadaagaa mar walba, mar walba waa idinla soo wadaagaa. Inkastoo muuqaallo u gaara aan dhirta ka soo sameeyo. Beri hore bishii, ma garanaysaa, 10aad 2024 waan ka sameeyey. Sanadkii dhoweede 25kii tegey waan ka sameeyey. Marka mar walba aanu bahalaha dhirta aad baan uga dambeeya, waanan ma garanaysaa idiin soo gudbiyaa. Geedkan iga dambeeya haddaydaan garanayn magaciisa, waxaa la yidhahdaa bilci. Isagu wuxuu leeyahay dhimbiisha, dhimbiishaasuu leeyahay, dhimbiishaasuu leeyahay. Waa dhimbiil, waa dhimbiil wataa, waa siidhkii, siidhkii bilcilka weeyaan. Maqasha iyo xoolo aad bay u daaqaan. Marka halkaa sidaad ka aragto dhimbiisha halkaa ku taalla, halkaa ku taalla may bislaan, oo taasi may bislaan, oo taasi may bislaan, oo waa kuwa doogga ma garanaysa. Kuwa caddaaday baa bislaaday oo markay soo dhacaan tana bilcil kale dhulka ka baxa, ma fahan? Oo xoolu daaqaan. Nolosha miyigu waa nolol aad iyo aad u degan, dabiiciya. Maxaan ku dhahday, geedkana kaalex baan idin tusayaa. Geedkana balay, geedkan isaga soonaha baa la yidhahaa, soonaha, soonaha, soonaha baa la yidhaahaayo. Maaragtaa, waxaa yaree bulbushaa, maaragtaa, ayaa meesha hadduu dhiig ka yimaado qofka bini'aadanka ama nabar ku dhaco, saasaa lagu shubaa, dhiiguu istaagayaa. Soonaha weeyaan ama wancad. Dadka qaarna wancad bay u yaqaanaan, qaarna soonah bay u yaqaanaan. Marka waa labada magac baa anagu waanu naqaana halkan markaan joogno. Waxaasoo dhan xoolaha cunaya, waxaasoo dhan maaragta way ka dhacayaanoo xoolaha cunaya, ma garat? Dee ereyo la isu geegeeyey oo waxaan ku dhiirigelina baa ahaa, dhirta sanad walba caleentu way ka dhacdaa, haddana sanadka xiga way u soo baxdaa. Marka ma niyad jabaan oo iyaguma dhacaan marka caleentu ka dhacdo. Rajadaaduna sidaasoo kale ha ahaataa layidhi. Waxaan adhiga loo yaqaana, maaragta, waxaan adhiga loo yaqaanaa, isagu wuxuu ku wacan yahay tarankiisu waa 5 biloodoo keliya, ma garanaysa? 5 biloodoo keliyay, ma garanaysa, sidaysa ilmaho waa ku dhalas. Golax dhalaysa haddaad soo iibsato adhi aad ku darsato adhigiina, 5 biloodoo keliyaad, ma garanaysa, sugaysaa, wan bay ku dhalaysaa. Arafadaba wankiisa iladaa taagaysaa, $100 baad siinaysaa. Ya hadda 7 bilood buu jiray ama sanad. Yaa Ilaahay mahadi, wallaahi bilaa waa nimo, waa wax lagu faano. Yaa geedka ficilka beri dhaweyd buu dhacayo, jiridiisu bartaasay ahayd. Beri aan geela halkan ku xarayn jirnay bartan ayaa xerada cusbaydoo geeliba uu iman waayey, gudcurna waa ahayd moogta. Dabeetana jiridii baan u shidnay geedkii, geedka jiridiisi baan u shidnay. Wakaa imka laamaha yare gaagaabasa hore meeshana wadday noqotayba. Yaa halkaas sidaad ka arkayso dhir badan baa ka soo baxday oo badbaaday. Bilcishaa yarar maaragta halkaa ka soo baxay waxay ka badbaadeen inuu xooluhu goosto markiiba, deetana ay bixi waayaan. Markaa jaanis baa u heleen inay baxaanoo geedkan dusha kaga dhacay ayaa qariyey. Deetana waa kuwa soo baxay markuu roobkii ku da'ayna. Yaa waa qayb ka mid a siyaabaha ay dhirtu u baxdo. Xaggan xitaa caws baa kaga jira. Maalin waxaan isleeyahay aad meesha ka qaadidba geedkan, ilaan daaqsin fara badan buu dusha ka saaran yahay isagii qaybtiisa kale xitaa baleeg xawdheer bay dusha ka saaran yihiin. Xawdheer, geedkan cawskaa xawdheer baa la yidhahdaa, xawdheer. Dadka qaarna xawadheer bay dhahaan baniyo. Geedkan isagu sarmaan weeyaanoo waxaa yidhi halkan kaga yaala maaragtay geedkaa kale ka dhex baxay ee jidhkiisa haddana ka baxay dee halkaas ilan jidhkiisu ka dhex baxay. Caleen gaaruu leeyahay. Caleentaasi caleen waxa weeyaan Caleen macaan macaan weeyaan, xooluhu aad u jecel yahay waa caleentaa sarmaanta. Original ahaan caleenteedu waa taa, maaragtaa? Tiyada caadiga waa taa, tan kalena waa tan oo waa caleentaa balballaaran. Marka labada caleemood isku mid maaha dee, waa kala duwan yihiin, ma ogta? Marka waa dhalowyahanka kale, dhalowyahan baa loo yaqaanaayo, waa geedka caleentaa iyadu gaarka uga soo baxday ee aanu geed waliba la lahayn. Yaa inteeda kale kama soo baxayso, laakiin intaa yar bay ka soo baxday. Xooluhuna aad iyo aad buu jecel yahay. Waxaa laga yaabaa in neef geel intuu qoorta bartaa geliyo uu intaaba soo goosto oo maalinta daaqsinkiisu aad iyo aad u wacnaado. Halkaa iyada shimbir yaroo qurux badan baa fadhida, ma aragtaan shimbirtaan? Ma aragtaan? Waxaa soo maajeena, waxaa soo maajeena xoolaha googoostay. Maalin dhow markuu roobku da'o, insha Allahu tacaala, way baxaysaa, dhaadheeraanaysaa. Jiridda waxay uga tageen inay u baxdo, Ilaahay baa ku ilhaamay. Kan isaga duur baa loo yaqaanaayo, dumarku aloolada ku samaystaan, inkastoo iminka adduunka uu ku yaraadayba. Aloolkaa lagu samaystaa, markuu dhaadheeraadaa la gurtaa. Duur baa loo yaqaanaa. Aloolada, aloolada maaragtay, aloolada lagu sameeyaa.
Maanta aniga la joogaa.
Haye.
Gawdhe. Waa xasuus hore.
Maxaad ka xasuustaa waayihii adhi raacnimada iyo markii aad yarayd adhi raaci jirtay intaanad xaggaa qaban?
Wallaahi bilaahi talay, waa xasuus aad u qaaliya.
Haye.
Gawdhe. Ariga sistemo badan baa loo raacaa horta, sistemo badan.
Haye.
Gawdhe.
Haye.
Sidii imika loo raacay, sidii berigii loo raaci jiray suma dhowa.
Haye.
Soo waxaad garatay maaha?
Haye.
Galabta ariga waan dhex fadhiyaayoo xasuus baan soo xasuustay dhowr iyo toban sano ka hora.
Haye. Haye.
Ariga raaci jiray yaraantaydii.
Haye.
Dadku midha reer magaal bay haystaan, asalkii hore anu iska reer miyaa ahaa. Gawdhe. Berlixdaasun baan magaalada galay.
Haye.
Dhaladkii waxaan ahay dhaladkii hawdka. Markaa arigu subaxii, galabkiiyo subaxii. Arigu galabkii waa hawl yaryahay.
Haye.
Subaxiina arigu waa hawl badan yahay.
Haye.
Galabkii waad fadhiisan kartaa.
Haye.
Oo meel baad ariga fadhiisan kartaa ayoo saas unbaad eegaysaa, arigu iska meercanaya.
Haye.
Subaxii laakiin dabadaad ka dhacaysaa, waa ururinaysaa. Marka hawshiisuna walahi aad bay badan tahayoo nin kasta oo weyn uu soo maray ari raaca ciyaarnimadiisa, ari raaca. Gawdhe. Marka waxaan oran karayaa waxa weeyaan marmar laska soo xasuusto oo ariga laska raaca way wacanta.
Haye.
Gawdhe hadee.
Haye.
Marka walahi dee waa xasuus aad u dheer, xasuus aad u dheer weeyaan.
Oo heedhe dee, macal galabkii waxaan ku uri waa iska joogo, iska degan yaho, waxaan ku uri falaa shaaha lagu keenayaayo, masaad ri meeshaa maraysa iskaga lisanaysaa.
Wallaahi haa, cadayska cadaysku waa halkan hore. Gawdhe.
Caana boodho iyo waxaas ma jira?
Caana boodho waxaas ma jira. Caana boodho waxa waa laga tegay niyo, caanihii freshka ah baa la cabayaa baan ku niyo. Geelna waa kaska daaqayaba. Arigina waa kan. Xaafadiina waa tan.
Haye.
Gawdhe.
Haye.
Dee nin intaa haysta maxaa ka maqan baad furaysa?
Wallahi nimca ku jira.
Ilaahay buu Nimca Ilaahay buu ku jira wallaahi. Marka waxaan oran lahaa
Dadka tahriibay maxaad leedahay?
Dadka tahriibaya dee dhulkoodiiba iimaanka ay beereenoo nimcadoo dhulkiina taala.
Haye.
Gawdhe. Dad dhulkaaga imaansato oo hadduu Alla idmaayo aad iska joogto, dee waxba ka waayi maysid. Calaf baa la cunaa. So waxaad garatay maaha? Marka dhulka nin walba, qofka nin walba dalkiisa wuxuu ahaa. Carabtuna waxay tirahdaa Roma maalin laguma dhisin. Soomaalidaa tirahdaa Rooma maalin laguma dhisin. Horumarku markaa waa iska imanaya, laakiin dalkiina aaminaan oran lahaa waa intaa.
Aad iyo aad.
Wallahi waxyaaba badan baa qabsoomay intaan waddanka joogay. Marka koowaadee dee horta nin xoole ay qabsoomay, xoolo nool. Hantida dadku waxay u yaqaanaan gabadhi iyo baabuur iyo waxaas. Wax ka qaalisan xoolaha. Xoolaha ka qaalisanoo dee nin adhiyo geel bale baan. Gabadhi soo waxaad garatay maaha?
Haye.
Intaas wax qoran, wax ka faa'iido badanna ma jiro. Markaan doonaan iskaga soo baxay magaalada, misan biig iska imaada misan.
Inta dalka joogtay intaasaad samaysay.
Hanti xoolaan dhaqday, xoolo. Taasi ugu weyn. Markaa waxa ugu oran karaya.
Asxaabtaada qurbaha iyo xaggaa maxaad leedahay iyaga?
Markaa asxaabtayda qurbaha la waddanka la iska imaado. Annaga aad maaragtaa nibiga la iska imaado, iska joog bedesho. Gabadhi.
Haye.
Stresska kaa dhacaya oo buuqaa kaa tegaya oo waxaan dadkaagii dadkii ehelkii baa soo dhex baranaysaa, soo dhex gelaysaa. Marka waxaan oran lahaa hala yimaado hawdka, caanaha hala dhamaa, laskaga yimaado meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Aadna waan u salaamaya.
Dudunta maxaa ka xasuusataa dudunta? Yaa markaa maaragta waa god shimbireed. Shimbiruhu bartaasay galaan, way ku dhaqdaan, magaranaysaa, carruurtooda. Godkaasina waa god mas, masaskaa gala, garanaysaa. Shimbiraha adigu waxaa soo god qotay, laakiin godadka qaar bay masas ku noolaan karaan, moogta. Yaa kana waa god shimbireed, isaguna hoy shimbireed weeye isaga iyo kaa. Muuqaaladii hore waan idiin soo dhigi jiray, ma garanaysaa, kuwii dhirta, gaar ahaan xagarkii xodaygan kaga sheekeynanay. Geedkan imika Caleentu way ka wada dhacday hagarkan. Caleentu waa taa ka wada dhacday, halkaa wata deedsan. Intaa yarunbaa baarka ka saaran xagga sare. Kan xagga hoose waa bilaa caleen, kan qudhis waa bilaa caleen, dhirtaa ku dhex taaltaalla mooyaane. Yaa markaa saasay caleenta uga wada dhacdaa. Imika waa jiilaal, jiilaal baa la galay. Yaa bilcilka wakaa ma yeeshay dhimbiisha. Majeenta waa taa iyadoo dee markay garanaysaa intaan la goosan ka hor dee waa wada sidaa, intaan la wada goosan sidaa weeyaan. Inkastoo ay meelaha marayso, meelaha ay ka dheertayba intan aada uga dheertahay markay ay soo baxdo. Adhigu ma aragtaa adhigu? Aryaa. Waxaa soo ma aragtaa inina? Waxaa soo inina ma aragtaa? Geeli baa xitaa baleg baleg geeli xitaa. Ja! Geelu xitaa geelu jecel yahay. Waxaa soo siidha hadhowto xoolu markuu liqo meel kalu ku saaloonaya. Hadhowto markuu roobku doo saaladii baa baxaysa. Ka war. Yaa iminka dhingadiidaasa ku tuuraya. Waxaasoo dhan baa ka soo dhacaya. Gabdhe. Yaabaysaa niyo. Halkana qaar kalaa ku cunaya barta. Ma aragtaa? Walaag. Waxaasoo dhan bay cunaya. Gabdhe. Biyaha iyo iduuba aad bay u daaqayaan. Dhangadii baan waaye. Iyo in yar baa soo daadatay. Haa, dadyowga ma aragtaa intooda ugu badani waxay isticmaalaan bahal lule la yidhaaho, ma garanaysaa, saasoo kale aho laanta inta lasoo suro saa lagu raxaya moog, deetana siidhka oo dhan baa ka soo dhacaya. Adhigu ma yaqaan, ma garanaysaa, in loo shiday waxaa ma yaqaano. Imikada intaa yare labada geed aan soo shidnay uu ku bartayba, waa ku soo qamaamay geed walba. Marka anu waaban ka ilaaliyaa, waxaan saadaa uu ku imaan beelaya, ma garanaysaa. Sidiisaa kale inuu isaga daaqaan jecelay, sidiisaa kale beeg. Imika intiisaa kale maarata markuu iska saa isaga daaqayo ayuun baan iska jecelahayo. Maba jecli hadee jeeraale inaan u shiido, ma garanaysa. Midda kale waxa weeyaan riyaha aad iyo aad u taageera dhimbiisha. Maqashuun baan annagu u lulnaa markaan hawdka joogno, maqasha uun ayuunbaa lulaha loogu lulaa, ma garan. Lulaha dadyo fara badanoo garanaya way jiraan, qaar aan garanayna way jiraan. Marka luluhu dee halkan sawirkiisa idin soo dhigay waa hangoolka ugu weyn. Eeg dadka dhinaca waqooyiga degan, ma garanaysaa, dadkaasaa xoolaa u lula, ma garanaysaa, dhaameelka gawdhe. Imanka geelan baa xitaa geel halkan daaqayo xaggaa waqooyiga ka yimi, ma garanaysaa, oo bartan daaqaya wuu ku soo qamamayba adhigii, ma garanaysaa, wax loo shiidayay. Yaa markaa geel wuu garanaya, geel waqooyigu wuu garanaya, ma garanaysaa, waxaa la shiidayo iyo waxaa, ma garanaysaa, lasoo daadinayaba fahmaya, waa kaa kusoo qamamaya. Waa maari geedku markuu, ma aragtaa, dudunta saa uga dhex baxo, maxaa la isku yidhaahaa?
Waxaa la isku dhahaa isku dhoon baa la isku dhahaa.
Haye.
Gawdhe. Waa duuntiyo geed ka dhex baxay weeyaan. Waxa weeyaan isku dhoon baa la isku dhahaa.
Waa isku lamaan yihiin, laabta isku hayaan.
Haa, mana kala fuqayaan weligood, saas isku hanaya.
Ah, dudunta hadday dhacdo xitaa mararka qaar geedku ula dhacaa.
Geedku la dhacaa.
Way jabsataa.
Xididkiiba hoosta sii raacaan be.
Ah, way jabsataayo.
Isku dhoon. Meeshan anigu doofaarkii daanyeerka ku eryan jiray, magaranaysa, iyadoo kaymo qura ah oo aan xoolo iyo dadba joogin, ma garad, oo adhiga iyo geeloo qura halkaa nugu dareero. Kawdhe, laantaa maaragtaa jabtay halkaa ku taalla, laanta bartaa ka jabtay dee, laanta bartaa ka jabtay waan ku raaxaysan jirnay. Intaan saa ugu fadhiisanaanu marna halkaas geyn jirnay, marna dhulka.